Hore muu arki jira, laakiin inay Hiilweyne ay kasoo baxeen ee baabuur oo dameer Habargidira soo raaceen aa lay sheegay aniga.
Dameer Habargidir xaa ka wadaa marka?
Xaajiyada oo alaabta lagu qaado.
Qoriga ninkaan la baxsaday sidii xabadda ugu dhufta anigana.
Xabadda inaad ku dhufato ka hor qofka maxaa bajaajka maxaa ka rabteen idinka?
Bajaaj inaan raaci waa raaci rabnay.
Hadalkaa idhibhayo. Marka aniga waa soo dheelmaday, Balcadaa kasoo shaqo tegey, Xamuraa irsaaqad usoo doontay, mooto ee aan watay, saddex ninaa jidka noo istaageen. Aniga asgar oo yacni askarta aniga sharaf darro kuma aqaanin, askarta waa qiimeeyaa, waa u istaagay. Haddaa u istaaga dhaceen ugu bilaabeen. Cunug dhinaca saaran ee la degeen, moobeelay ka qaateen, filatooriay ku dhifteen. Aniga jaa waxaa ogaaday inay dhac wadaan. Mootadaa ka digtay, aniga istaagay ay dhaheen, waa orde, xabaday iga daba keeneen, madaxay iga dhifteen. Naf la baxsiya ahay markaas. Canuga markay moobeelka qaadayeen filaturo oo ku dhiftay, ammaankana waa u furay. Marka aniga nin ammaanka u furan yahay aa qor ila soo aaday, ninkaas ammaanka u furan yahay ama xabad kugu dhuftaa is dhahay, waa ka orday. Haddaa ka ordane xabaddii Ilaahay waa ii qor, waa iga daba keeni, madaxa iga qabatay, waa dhacay. Marka afgambo waa u dhacay, ilkaana dhulku dhufsaday xitaa. Marka afgambo u dhacay, ninkan waa dhintay isdheheen, ayaga dhexdooda isdagaalo. Marka ninka xabaddii ugu dhiftay aa xabad lagu dhuftay. Alxamdulilah, Ilaaha qabtay, Ilaaha xaqa waafajiyey. Markaas meesha waa layga soo qaaday, isbitaalka Kaala laga keenay. Aniga inaan noolahay waxaa i arkay nin mootaalaha borobokisa isoo ag martay, xitaa mootadeeda laygu qaadi maaga, waa ka diideen, xabad labaaday ku rideen. Mootada cunug mu aadanaasoo kala jiireeyey. Markuu isaari maagay oo agteeda keenyey ee waxay dhaheen mootada ama ka qaadi kartid. Borobokisaa imaada haddane ayagay aragtay, anigana maha aalo borobokista Balcaday ahaayeen, way aqoonsadeen, socday dheheen. Borobokista waa iga tagtay. Mooto oo labaada, mooto labaada ii imaaday. Mootada cunug oo Ilaahay kheyr ha siiye Cabdi Xasan la dhahaayo aa isoo qaaday. Markuu isoo qaaday, mooto kaleento isoo saaray, isbitaalka Kalkaal oo keenay. Markaas maasaa lagula tacaalay, ehelkeygiina maas igu imaadeen. Marka alxamdulilah, ayaga xaggooda waa ka dhintay aniga. Fahanti?
Iyaga maxay xabadahaas ugu dhifteen?
Ayaga aniga ma arkin, laakiin waxaa lee sheegay inay ninkii oo xabadda ugu dhiftay lugta xabad ugu dhifteen aa lee sheegay.
Adiga dadkan dadaa hore u arki jirta miya, maadaama meesha aad ka ahayd?
Maya. Hore muu arki jira, laakiin inay Hiilweyne ay kasoo baxeen ee baabuur oo dameer Habargidira soo raaceen aa lay sheegay aniga. Dameer Habargidirtii marka afar asgariyay ahaayeen, saddexdaanaa hirtay. Ninkii oo asgariga afaraadne dameer Habargidirkii kusoo gudbay.
Dameer Habargidir xaa ka wadaa marka?
Xaajiyada oo alaabta lagu qaado.
Marka adiga dadka dood oo idin dhex marto gaara?
Dooddan ma dhex marin anaga. Moobeelka keena ay dhaheen, moobeelka makiina ayaa dhahay, mootadaa ka digta, waa orday. Markaasay xabadda iga daba keeneen.
Marka mobile smartphone aa wadatay miya?
Haa, moobeelkaana watay.
Markaa dhacday kadib kaama qaadan telefon miya?
Maya.
Kaama qaadan.
Ayagaa isku mashquulaba.
Dood waxaa jirta ah inay wax duubaya uu duubaya ninka geeska taagan, askarta soo duubaya ay qabteen.
Xaba ma duubeyn adee.
Qofka mobile ka qaateen.
Haa, moobeelkiisu iska fiirsahay le. Subaxnimo aheed waxaa la duubi kara ma ahayn, xagaayaana da'ay.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Madaxa intay iga soo dhacday, intay ka baxday.
Madaxay kaaga dhacday?
Haa, intay ka soo gashay, intay ka baxday.
Hadda xaaladaada ka war.
Alxamdulilah, hadda waa fiicana, Ilaahay mahadiisa waaye. Dhakhaatiirta iyo dadkiyga ila tacaaliyey, alxamdulilah, waa fiicana.
Hadda caafimaadkaaga waa taam soo maaha? Alxamdulilah.
Wallaahi caafimaadkayga taa maahan. Sagaal lafaa aa kaa jabtaa lay dhahay madaxa. Markii lay dhahay lix lafaa layga saaray, saddex lafaa kugu hartay, maskaxda u daadataa lay dhahay. Qaliin haddii lagugu sameeyana 80% inaad dhimataa laga yaabaa lay dhahay. Qaliinkii iska joojiyey. Marka lafiina hadda maskaxda waa iga jiraan, 11 saac haddii la gaaro ma hadli kari.
Maya, 11 saac galabnimo. Hadalkaa idhibhayo.
Xerada Hilweynaa ka soo baxnay, meesha doo Hamara u soo soconay, anigoo Hamar u soo socon, meesha dooda gaari oo meesha dooda tooya saarnayn, rooba da'ay. Marka waxaa isdhahan meesha doo saaxiibkii rooba da'ay, waddadan waa ka degaynaa, mootaa qabsanaynaa. Waa istaagnay mootadana, meesha doo soo socotay waa istaajinay. Ninkaan mootolaha marka markin arkaayo waa orday. Marka markin ordaa meesha doo xabadaha lagu riday, waay dhicitaan ma jirto. Xabad markii ku ridnay, ninka xabadaa ku dhacday. Marka xabadda ku dhacday, aniga meesha dooda waa ka tagnay, waa baxnay. Marka saaxiibada marka kadib markii ninka xabadda ku dhacday oo baxnay, waxaa dhahay saaxiibyaal oo meesha dooda ninkaana meesha dooda dhaawac waaye, qof kale qaadis midhaha waa qaadayn ama la dhahay aniga. Markii saas dhahay, aniga meesha dooda qoriga ligula dhigi, xabada lugta ligu dhuftanayna.
Xabadyaa kugu dhiftay?
Xabadda ninkaan igu dhuftay.
Adiga naftigaaga?
Yaa, waxaa dhahay maxaa igu dhufanaya meesha dooda nin xabad lagu dhuftay meesha doo miilan tooya meesha dooda sababta waa qaadayna dhahay saytaani dhahay micnaha xabada lugta ligu dhuftay. Anigoo sirgaalka meesha dooda sirgaalka wacni asaa barta nooga imaaday marka.
Qofka kale oo xabadda kow ku dhacdan yaa ku dhiftay?
Xabadda aniga ku dhufanay.
Yaa?
Xabadda aniga ku dhufan.
Adiga ma ku dhufanin?
Maya.
Yaa ku dhiftay?
Xabadda meesha dooda ninkan waa ridi, anin meesha dooda dadkan waa laba ridi anigana.
Adna waa riday, qof kalena waa riday miya?
Aa.
Yaa kaloo riday adiga iyo?
Ani ninkan.
Ninkaas magaciisa?
Hanad.
Adiga maxaa adiga soo isku ciidan ma hidiin?
Haa.
Ururka ka watirsantiin ma saddexaad?
Isku ururan, haa.
Inaa isxabadaysaan maxaa keena, maxaa kaliya?
Waxaa keenaan ku sheego, markii ninka xabadda lagu dhuftay oo anaga ka tagnay, waxaa dhahay meesha doo aniga waxaa dhahay saaxiibkii ninkaan xabada ku dhufnay aan qaadno dhahay aniga. Asi waxaa dhahay meesha doo nin xabadanta lagu dhuftay maa sheegi amal. An waxaa dhahay saas tahay, meesha doo waa soo laabna. Markii ayagoo markii la ordaya meesha doo mobilka video ahaan ku duubay, aniga video ahaan ku duubay. Marka meesha doo saana ay soo firi mobilkaas say igase mobilka iga qaatay. Horta waxaa meesha doo ninkaan la qaadaya milaa ma soo baxay, maya ma soo baxay. Markii soo kala wareegayba ninkaan qoriga igu dhigay, qorigay markii lugta xabad igu fakay, lugta igu dhacday.
Ma ka fakata miya?
Yaa, qorigaasoo igu dhegan. Waa baxaynaa meesha doo, waa ka tagaynaa meesha doo, mise waa qaadayna anagoo ku murmeen. Yaa qoriga igu dhigay, lugta xabad igu dhuftay.
Waa bixinaya dhahoy?
Ninkaan.
Waa qaadinaya dhahoy?
Aniga.
Qofka shacabka mobilka ka qaaday?
Markii xabadda ku dhacday yaa taleefonka gamalaa ku dhacay, maay taleefon dhicitaan soo baxnay maan waxa la dhacay maan.
Qofka mobilka laga qaaday, qofka la dhaawacay hal qof miya?
Kan bajaada le waay.
Ninka la dhaawacay?
Haa.
Kan laga dhacayna mobilka?
Mooto ma saarnaa meesha doo, mooto saarna kaas.
Mobilka yaa qaaday?
Moobeelka dhulka ku dhacay maay qof meesha doo ka soo baxs maa markii isu na arkay oo orda meesha doo moobeelka dhulka ku dhacay ninkaan soo qaaday.
Mudane gudoomiye, aninka horta xeraan ka soo wada baxnay saddexdiin, xerada Hilweynaa ka soo wada baxnay, Xamara u soo jeednay. Aniga ninkaan Mahdi lahaa aan soo wada raacnay. Mar soo baxnay, ninkaan macnaha dhibaystay oo xaafadda inaan kala soo xaliyay aan rabay. Ninkaan kalaa xeradan naga soo dhex raacay, aan soo baxeen. Markuu naga soo dhex raacay, waa soo baxnay, mootaa dameer habagiraa soo raacnay. Calayaal markaa marayna oo roob nagu da'ay, roobkii mooto dameer habagirta waa ka degnay, mootadii aan qabsanay. Mootada ugu horreysay markaa qabsayne, ninkaana mootada inoo qabtay, waa istaajiyey. Darbalkii isku dhaceen. Darbalkii markay isku dhaceen waa isjijiideen, waa kala celimaagnay. Ninkaan baalootaa ka fakatay. Markii ay ka fakatay, ninkaan isla saacaas waa orde. Markuu orda ninkaana waxaa dhahay ninka maa wax dildhimaa geysanoo dhahay, maya ninkaan aan qabanoo dhahay. Sidii aan ku qabanay, qaabaan ku qabanaa weynay, baaloota aan ku riday, aniga aan lugta ugu dhuftay.
Kow marka hore xabadda koowaad yaa riday?
Xabadda koowaad ninkaan markii ninka oo dhaawici doono bajaajlaha oo ninkaan wax oo samey waayey, waa orday ninkaan. Markii orday ninkaana waxay dhahay niyow ninkaan horteeda markuu wax ku dilay, ninkaan aan qabanoo dhahay, aan qabano. Markuu dhahay sidii aan ku qabanay, aninkoo qabo maaga ninkaan qoriguu kula dhigay, qoriga isku jiijiidaayeen, qorigoo ninkaan la baxsaday, sidii xabadda ugu dhuftay anigana.
Xabadda inaad ku dhufato ka hor qofka maxaa bajaajka maxaa ka rabteen idinka?
Bajaaj inaan raaci waa raaci rabnay.
Maxaa keenaya inuu cararo marka oo
Ma cararinba, mootada kama soo deginba. Mootada asoo saaran oo ninkaan la murmay. Markuu la murmay, halkii rakaabka mootada geeskiisa saarnaayaa degay. Markuu degay ninkaan, ninkii darabalkii hoose isku dagaalayeen, taleefon oo macnaha kii oo darabalka geeskiisa ahay aa laga qaaday. Markii laga qaaday ninkaan taleefonkii oo ninkii bajaajlihi oo ku raftay, waa ka celi maagnay. Ninkaan xabado macnaha ka fakatay, ninka darabalka ku jirta xabadaa ka fakatay. Kabacdina orodoo gashtay saaxiibkii. Ninkaan waxuu dhahay maka daba ordeyno, meesha meel oo juqi ahayd, maka daba ordeyno yidhi, dhankaa Basra xigto ordi rabay, maka daba ordeyno yidhi, ninkaan aan qabano. Sidii aan ku qabanay. Taliyihii oo Hiil Weyne joogaa wacne, asaa Hiil Weyne oo noogu imaaday, asaa meesha asoo dhaawace, dhaawaci kalena la qaaday, Xamar loo qaaday oo meesha noogu imaaday. Taliyaha u sheegnay wixii jiro, Ninkii aan nala socday, ninkii Xasan Laayo nala socday, wuxuu dhaawacaa ninoo waxbad ku dhuftay, asna dhaawac waay, intuu yaalaa Caliyaaloo yaalaa. Hiil weyn oo kasoo baxa bartii oo noogu imaaday, markhaati waaye, asi xatay waa joogaa taliyaha, bartii oo noogu imaaday. Ninkan meeshaa laga qaaday, Balcadaa la geeyaa, lagu daaweeyey.
Ninka mootada saara ayaa ka qaaday mobilka?
Moobeelka qofka hore anaa ka qaaday.
Adaa ka qaaday?
Haa.
Sabab maxaa ugu qaadeen?
Waxaa uu qaadaa ninkan xabadda markuu ninkan oo ku dhuftay, ninkan taleefonka saan uu gacantuu ku waayay, baraankuu taagnaay, inuu wax kaamir wax duuwayo umaleeyaa, taleefonka sidii uu qaada taliyahan u dhiibay.
Yaa wax duubaya kan?
Kan darawalka mootada saarnaay oo geeskiisa oo fadhiyo oo rakaabka ahay aa taleefonka baraanka la taagnaay, taleefonka sidii ugu qaaday. Ninka xabadda markay ku dhacday laamiguu yaalay, ninkaana taleefonkiisa baraankuu yaalay, taleefonka sidii ugu qaaday, taleefonkii wixii dhan buu taliyaha ku wareejiyey.
Marka Hiil ka soo wada baxnay, aniga macnaha dan gooniye oo xaafadda usoo socday. Ninkaan harada anaa soo watay, Xasankaana waxaa naga soo raacay tuulada irideeda, tuulo ku taal maqaayada nagu soo raacay. Waddadan wadda waxay ahayd oo sheeg oo iska cidlaa oo cadow ku dhex jiro. Sidii isku soo heshiinay, markaas sheeg gaari dameer ugu jira meesha ka soo qabsanay. Caliyaalo markaa kusoo dhownaa, roob nagu bilaawday. Gaarigaa dul saarneen, ninkaan Xasana mootada gadaal ka arka soo socota, wuxuu yidhi roobkan uu daayo, mootadan aa qabsano. Ma gaariga sidaa loogu degay, mootada koowaad asigaa ceshay, Cabdikariin iyo asigaa isku dhacay darawalka. Aniga gadaal dambe taagnaa, waxay isku sheegayeen iyo waxa macnaha isku qabsadeen ma sheegi karo, meel geesaa ka taagnaa. Waxaa ka war helay dagaal iyo ninkaan oo sheeg oo macnaha oo baalootadii ku dhacdo dhulka yaalo iyo Xasan oo sii ordaya bis. Hanad markaa dhahay, ninkaan maxaa ka qaldoon, macnaha way isku dhaceen uu yidhi, aan qabanaa dhahan. Marka sidii aan ku qabanay ninkaana sidii baalootada lugta ugu dhuftay sinaanad. Intaas baa ogaa.
Qofka oo mootada saara ayaa mobilka ka qaaday?
Aniga Balcad markaa tagan kabacdi leeb telefoonka aba ogaado in telefoon macnaha meesha laga soo qaaday. Ninkaan Hanad wuxuu yidhi fiidiyooyi waxbaa macnaha oo sheeg aa uga cabsoonaya intuu duubo.
Yaa ka qaaday? Yaa ka qaaday telefoonka?
Hanad.
Shaqadii loo diray halkii ay qaba lahaayeen waxay goysteen ama gooyeen waddada isku xirta Muqdisho iyo Balcad, Shabeellada Dhexe. Waxay u soo baxeen, mudana guddoomiye, garsoorayaal, inay xoolo islaameed qaataan, meel alla meeshay la gaartaana la galaan. Waxay u istaageen mootobajaaj, way istaajiyeen, baarashay ku bilaabeen. Markii ay baarasho ku bilaabeen, Cabdikariin oo muwaadin shacab ah Soomaaliyeed oo xamaalato ah oo wada bajaaj ah ayay xabad madaxa kaga dhufteen. Mudane guddoomiye, xukun maxkamadeed ku fuli ma haynin, qisaas sharciga ka fuli ma haynin, xoolo islaameed kama dhigaynin. Xoolihiisa xaqa uu leeyahay ayay ka dilanayeen, taasoo ku tusaysa saddexdaas eedaysane inay heshiiyeen, kuna heshiiyeen inay ummadda dhacaan, naf iyo meel kastoo ay la gashana inay la galaan ay ku heshiiyeen. Mootadaan istaajiyey, mootaan raacaan rabay, wax ka jira ma jiraan. Mootooyin badan oo la dhacaa jira, hase yeeshee waa weynay maadaama ay ayagu hore isaga baxeen, aynanan wargelinin hay-adaha shaqada ku leh. Eedaysanayaashaan oo idil iyagoo intaas sameeyeen waxay ku xadgudbeen qodobka 484 faqrada saddexaad xarafka B, oo waxay adeegsadeen iyagoo faa'iido sharci darro ah oo xooga raadinaya, waxay adeegsadeen hub. Guddoomiyow, kaaga sii darane, hubku waa hubkii dowladda, waa hubkii inay ku ilaaliyaan la rabeen. Xaamiyaha xaraamiyaha ka dhacday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.